Guurkan cid celin kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Wax Ilaahay baneeyey, siduu soonka sunnaha iyo faralka loo baneeyey, wax Ilaahay loo baneeyey. Hadduu kula guursana, kuwa aad dhashay waaladoodunbuu dhalayaayo, garabkaagunbuu taagay, marna kuma cidlaynayo.
Hantida dee qofka dumarka ahee isaga marwadiisa ama xiladiisa noqonayso inuu u dhigo ama mataqaana guriga inuu sharaxa uu doonayo, Jigjiga xataa kole ku tahay inuu ugu iibiyo uu kala ba'a.
Haddiiba aad daacad aad tilmaantay inaad tahay oo haddana ma dhihi kartid ilama guursan karo, ma garatay? Annaga teeda kale, ani waxaan aaminsanahay ninka i guursanaya inuun ila guursan karin, waayo waxaan rabaa qarash badan, waxaan doonayaa nolosha ta ugu sarreysa, imana mari karta inuu naa kala guursado.
Sideedaba horta waxaa jirta waddo kasta oo aynu marayno iyo dariiq kastoon marayno, waxaa jira diintan Islaamka tu ay inoo banaynayso mar ina leedahay iyo tu ay inoo diidaysay ha marin ina leedahay baa jirta. Waxaad sheegtay, horta ma filaya gabar noocaaga kale oo fikiraysa inay jirto, haddii jirtana way yar tahay. Gabdhuhu way kala duwan yihiin, sax, dareenkaaga iyo rabitaanka aad ka hashay waa quman tahay, laakiin ma qurux badnaateen in aad raaciso arrinta ah si uunan dhowaan naaga kale u hamiyin, si uunan dhowaan yacni ula guursanin baan hantida uga dhammaynaya inaad carbaabto.
Marka waxa weeyaan dumarka weeyaan, anigu saan aaminsanahay, ninkaad lacag ku raacdaa berito way ka dhammaanaysaa, adiguna carmarnimobaa kuu dambaynaysa, laba ku leegleel iyo guriga hooyadaa bariis ka cun. Marka walaalay, saaxiibkaaga yara jeefka ka qoyana, jacaylka runta ahaya iyo nolosha mustaqbalka ah gacantaada iska qabso, Ilaahayna wuu kuu barakayn doonaa, adiguna dadaal.